Ujeeddadana waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu marka.
Xildhibaanadii mucaaradka dhammaantood afkay furteen, kulligood waa ay soo wada hadleen. Waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu burburinayaa haddiisan dalka laga qabanin. Dalkan sida Trump uu yidhaahday, "Soomaaliya no government, no police, no safe," micnaha no amni. Waxyaabihii uu Trump yidhaahday ayaa dalkan ka dhici doonay leeyihin haddii uu Xasan Sheekh dalkan laga qaban waayo.
U soconayso baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii la soo jeediyey, adduunyadii beesha caalamka.
Dastuur ee iyaga wataan ayay doonayaan inay samaystaan. Micnaha xildhibaanada mucaaradka maalmihii ugu dambeysay baarlamaanka waa lagu jafayey. Weli baarlamaanka waxaa dhacday in xitaa xildhibaan kasta la ganaaxo. Ganaaxiina waa laga soo wada horjeesto. Hadda xitaa Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ay aad isaga maanta isagana lagu dhigay. Koley soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu dhaysan soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Soo noqod wanaagsan. Halkan waxaan kusoo gudbinaa xaaladaha gudaha dalkeena Soomaaliya ka jiro, falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha kaleba. Xildhibaanooyinkii baarlamaanka hadle, weliba kuwooda mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud weerarka ku ahaa, haba hadlaanee maxay yidhaahdeen? Koley Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyo ugu soo galeen. Qaar ka mid a xildhibaanooyinka waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii micnaha maaragta xil dalkan laga qaban waayo, burbur ayuu usoo siyaadinayaa, muddo xileedkiisa waa u dhammaaday, inta badanna ha loo lacageeya camal. Qaar kale mid a xildhibaanada waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waa is ogyihiin, waxa ay doonayaan dastuur ay iyaga maamuli karaan. Sidoo kale waxa uu leeyahay dastuurkan waa dastuur oo isaga maamuli rabo, micnaha yacni madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ula jeedaan. Micnaha dastuurkan waxay leeyihiin waa dastuur oo isaga maamuli rabo madaxweynaha, tiina way u socon weyde. Dastuur uu isaga maamuli rabo ayay ahayd, balse u socon weyde. Sidoo kale waxay leeyihiin baarlamaan waxaanu samaysanaa anaga baarlamaan micnaha aan dadku xadgudbin. Waxay leeyihiin baarlamaan oo aan micnaha anaga samaysane amaba isla markaasiiba hadda baarlamaan xur ah ayaan leenahay. Waa xildhibaanooyinka mucaaradka wax sidaasi leh. Annagu waxaanu leenahay leeyihiin baarlamaan xur ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe a u daba lugeynayni. Yacni haddii ahayd Aadan Madoobe baarlamaanka isana nagu maamulo guddoomiyin oo ah, haddaba iyaga waa ay ka soo tageen. Waxay leeyihin marka hadda baarlamaankeena waa xur oo micnaha annagaa samaysane, Xasan Sheekh Maxamuudna nagu maamuli maayo, Aadan Madoobe nagu maamuli maayo. Sidoo kale waxay leeyihin Aadan Madoobe in mar kasta nagala qaado ganaax $100 ah waaba meesha maaragta lagu micnaha waxay dhaheen fadlan fadlan wax igu shubo waayay dhaheen baarlamaankan. Yacni mucaaradka waxay rabaan in dastuurka dalka aan waxba laga bedelin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurka dalka uu wax ka bedelo, muddo 2 sano kororsi ahna uu kusii darsado, inkastoo ay taasi suurtageli laadahay laleeyahay midaas mid laga aqbalaya malaha. Bal muuqaalada xildhibaanooyinka dhegeysano. Koley madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isla markaasiiba aad dhulka looga jiiday, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kamida dhammaantood oo halkaasi ka hadlay waxyaabaha ay leeyihin, bal muuqaalkooda nu dhegeysano. Haddii aad ilantahay nala soo gaartay channelka, subscribe inoo saaran, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Wuxuu madaxweynuhu uu rabaa inay run noqoto ereygii madaxweynaha Maraykanka oo ahaa "Soomaaliya no government, no institutions, no nothing." Intiibuu nala rabaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu waddada saxdaa kusoo noqdo. Waxaan isleeyahay waxa kan madaxweynuhu horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa qorshe la'aan. Xasan qorshe ma leh. Caawuu riyoonayaa, meel buu madaxa saarayaa, ama baarlamaanku u dhiibayaa Aadan Madoobe ama ra-iisul wasaare Xamse u dhiibaya, bes qorshihiisu waa intaa. Waxaa dhici kara hadda maanta wixii laga hadlayo dastuurka qaybta ay wadeen waxay mataqaanaa afartii cuntub oo hore baarlamaanka oo marsado beenta ahayd baa maanta la wixii maanta la wado aan diidnay waxaasay ahayd. Marka dalku wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, midnimadiisa khatar ku jirto, amnigiisa adagto in Shabaab haysto. Xeerkii yaraa oo 2022 August 1-deedii la ansixiyey, 12 August 1-deedii la ansixiyeyna madaxweynihii waa ku dheera. Marka waxaan rabnaa annaga haddaan baarlamaan nahay, waxaana saaran inaan dalka wixii aan ka qaban karna ka qabanno. Qaybteedi waa soo gudanay, welina waa sii gudanaynaa. Ogaadano xildhibaanada maanta halkan taagan, laga bilaabo saacaddan annaga iyo waxa ka dambeeya baarlamaanka xortaan isu bedeli doonaa.
Hoolkii baarlamaanka maanta ciidamada iyo xildhibaanada jooga ciidamadaa badnaa. Aniga askari baa telefoonka igu qabsaday oo telefoonka ka qaaday oo meeshii ugu dhexeed, weliba baarlamaanka dhexdiisa tahay, xataa meeshay taagnaayeen hore ma aha, waa bartamaha baarlamaanka. Yacni waxaa wax kasta oo institutionadu ahayn, hadday ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday midnimo tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dheela. Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari waayey. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman rag oo xiliyahooda ku yimid baa, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Waa horeyna iska dhigeen nin odayoo raggii warloorka ka mid ah oo
Ujeeddadana waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu. Marka tiina baa u socon waysa oo hadda baarlamaankii mar haddii laba u qaybsamay ma u soconayso. Baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii lasoo jeediyey, adduunyadii beesha caalamkaa aragto wixii oo dhan. Hadda baarlamaan xur lahaa la magacaabay. Baarlamaanka annagaa aa samaysan baarlamaan xur ah. Qodobada waxaa ku xusan awoodda baarlamaanka. Qodobada waxaa ku xusan awoodda baarlamaanka, muxuu ahaay, awoodda dowlad goboleedyada, waxa la leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, waxaasoo dhan baa ku xusan. Waxaa qodobo u baahan wadatashi waay. Inta badan waxay tilmaamayeen in wadatashi la geliyo. Masalan awoodda baarlamaanka oo kale waxaa ka hadlaya qodobada ilaa iyo toddobaada ka hadlaya qaabka madaxweyne loo doorto ay ka hadlayeen. Qodobka toddobaad iyo muxuu cutubka toddobaad ayaa ka hadlaya. Marka cutubyadaas waa cutubyo muhiim u ah dalka, waa cutubyo aanan qori caaradiisa aan lagu muquunin karin, waa qodobo aan lagu muquunin karin, muxuu ahaay, xildhibaano la ganaaxay iyo baarti baarti iyo baarlamaan qaybsan iyo kooran la'aan iyo waxyaabaha noocaasi aanan lagu xallin karin waaye. Marka hadday iyagu arkeen in muxuu ahay dastuur lagu kala qaybsan yahay inay muxuu ahay meel mariyaan, meeshii laga meel marinahaan arkaynaa. Laakiin waxaa hubaal ah in baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed oo qaybsamay oo lama u qaybsamay.
Xildhibaanada muxaafadka oo maanta kulama yeeshay dabcan si aaday idin
Xildhibaanada maxaafadka dhihina, xildhibaanada Xasan Sheekh soo diray dheh, saas waaye. Xasan Sheekhaa soo diray.
Sheegayay inaad dad xanuunsatay.
Wallaahi haddaan xanuunsan lahay dee Ilaahay caafimaad hana siiyo, caafimaadka Ilaaha bixiya. Anigu hadda hebelaa xanuunsan iyo hebelaa qadhan iyo hebelaa intaa melihi, laakiin de anigu waxaan aaminsanahay dadka iyagaa dhibanayaal ah, dad iyagoo iska fadhiya kac walaalihiina caaya, saaxiibadiina caaya loogu jawaabay oo la soo kiciyey. Muxuu ahay, waxay tusaale cad u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo mandatekiisa ay 2 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay inuu kuleylkii hiigtii inuu gaaro, kuleylkii inuu gaaray ayaa ay taas tilmaamaysaa. Kuleylkana waxaa ka keenay waxaa waaye baarlamaankii oo qaybsamay, wixii aad rabay oo socon waayey. Marka waxaasoo dhammaa ka keenay inuu muxuu ahay.
Idinku soo xalka lama raadin karin idinkoo buuq iyo sawaxan ama muuqaalada
Xal waa raadinay. Xalka aan raadinay waxay ahayd ummaddii Soomaaliyeed ee kala irdhowda haluusabaado goobo talo waayeelaan soo jeedinay. Taasna muu u qalanto, ma rabo. Ujeeddadana waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu. Marka tiina baa u socon waysay oo hadda baarlamaankii mar haddii laba u qaybsamay ma u soconayso. Baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii lasoo jeediyey, adduunyadii beesha caalamkaa aragto wixii oo dhan. Hadda baarlamaan xur lahaa la magacaabay. Baarlamaanka annagaa aa samaysan baarlamaan xur ah.
Idinka soo baarlamaanka kama tirsanaan federaalka?
Baarlamaanka federaalka laba uu kala jabay.
Haye, adinku ma guddoon cusub aa samaysan?
Guddoon cusub aan samaysanaynaa insha Allah maalmaha soo socda.
Madaxweyne Xasanow, nin oday oo 70 jiraa tahay, PhD haysta, dalkan markii labaad madaxweyne ka ah. Horay looma arag adduunka meel kasta oo siyaasad dalka, meel kasta oo siyaasadda dalka ay dad isku qabteen dalka uu ka wada dhexeeyo. Hore taariikhda looma arag hogaamiye gogol wadahadal inta uu dhigo, wixii laga wada hadlayeyna haddana yidhaahda anaa keligay iska lahoo baarlaman ama koox ama guddi ama xisbi aan gacan ku leeyahaa siday rabaan ka yeelaya. Gogol qaran baad dhigtay bishan 1deedii, Ma dhicin, sababtoo ah adigaa joojiyey dayaaradihii horudhaca u ahaa wafdiyada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Hadda kadib warqad aad ku raaligelinayso iyo taleefanno aan ognahay aad ku raaligelinayso madaxdii aad gaboodfalkaa ku samaysayoo hawada qaran ee dadka ka wada dhexaysay oo dembi ay tahay in duulitaankeeda la isu diido ayaad haddana wacday oo tiri fadlan soo noqda, raalli ka ahaada wixii dhacay, haddana waa isu imanaynaa, shirki waa inoo qabsoomayaa. Bisha 9-keeda iyo 10-keeda oo 3 beri ka harsan tahay in la yimaado Xamar oo gogashaa looga wada hadlo laba qodob oo laysku hayo. Wax kaloo laysku hayaa ma jiraan. Dagaal Shabaab baan laysku hayn oo dadku wada rabaan, abaaro in loo gurmadaan la isku hayn oo dadku wada rabaan. Waxaa la isku haya waa laba qodob oo ah dastuur iyo doorasho. Dastuurkii iyo doorashadii laga hadlayey baa dastuurkii keentay baarlamanka oo aad amar ku siisay Xildhibaan Aadan Madoobe iyo habdhowrayaashii baarlamanka inaad tidhaahdo sidaan raba ka yeela, ciddi ka hor timaadana booliis ku dalbada, oo saddex gabdhood oo xildhibaano ah ay ku dhaawacmeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, cawaaqib xumo waxaan ka ahayn oo aad intan kororsanaysa male. Jooji oo amar sii, adaa awalba amar soo siiyey Aadan Madoobe, amar sii dastuurkan joojidha, baarlamankan maalinba 20 iyo 30 uu ganaaxaya joojidha, gogasha wadahadal oo aad dhigtay si dhab ah oo daacada u qaabil dadkii aad u yeertay ood u dhigtay oo ka wada hadla dalkan dastuurka heshiiska lagu ahaa sidii loogu soo noqon lahaa, doorasho heshiis lagu yahayna ay u dhici lahayd. Haddii kale taariikhda waxa kuu gelaya wixii cawaaqib xumo arrinkaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda adiga inaad leedahay. Wabilaahi towfiiq, intaasaa uga baxay.
Waxaad dhici lahayd dhacday, waxaad layn lahayd laysay, qarankoodii burburisay, inta hartay ha lagaa badbaadiyo oo ka soo bax meeshaas, madaxtooyada ka soo bax, iscasil. Waxaan halkan uga soo jeedin lahaa hal talo madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay: madaxweyne, toos, hurdada ka toos, waad hurdaa, qarow baad ku jirtaa, wakhtigii gambaleelkii baa kugu dhawaaqay, bil iyo 2 bilood baa kuu hartay, fillada iskaga soo bax. Waxaan kaa codsanayaa anoo oday ah oo runtii sama jeclo ah oo dantaada ka talinaya, sharaf xumo iyo taariikh xun meeshaa hawga tegin, waa ka soo baxaysaa, waa inaad ka soo baxaysaa haddii Alla idmo, haddaad nolol ku gaartid. Waxaan qabaa waxaad ku tumatay dastuurkii qaranka, waxaad baabi'isay hantidii dadweynaha, waxaad jeebka ku shubatay tii gaarka loo lahaa, waxaad samaysatay 4-tii sano wax ummadda Soomaaliyeed ay dib uga sheekayn doonto taariikhda oo aan kaa harayn. Saa darteed nin qaawan baa laya biyo iskama dhowro, wax kuu harsan ma leh. Sidaa darteed baa waxaad maantita isdeldelaysaa oo waxaad rabtaa inaad maanta ummaddii Soomaaliyeed aan qofna kaa harin. Ninbaa waxaa laga sheegi jiray dhul iyo dad midna layga hari mayo. Adigu hadda sidii baad ku bannaan tahay, dhul lagaagaba hari mayo, asigu hore u tegey, dadkiina haddaa rabtaa inaad isku leysid. Hadalladaadii hore waxaa ka mid ahaa oo aan maalin dhaweyd dhegaysanayay, waxaad tidhi: ma waxaan beddelayaa dastuurka markii la gaaro 2025-ka mise markii la gaaro 2026-ka, waqtigaygu gabaabsiga yahay? Tii bal horta dhegayso oo adigu wakhti yar inta firaaqo heshid bal horta kalibiyadaadii hore dhegayso. Waxaan ku leeyahay dastuurkii baad jabisay, iscasi. Ummadda Soomaaliyeed nf is nf, wakhti dambeoo kugu haray ma jiro, lugooyo dambeoo kugu hartay ma jirto. Waxaad dhici lahayd dhacday, waxaad layn lahayd laysay, qarankoodii burburisay, inta hartay ha lagaa badbaadiyo oo ka soo bax meeshaas, madaxtooyada ka soo bax, iscasil. Taas waa taladan siinaya isaga. Anigu Aadan Madoobe waxba odhan mayo. Aadan Madoobe waa awrkiraale, waa nin la amro, waa nimaan xor ahayn, waa nin shakhsiyaddiisa la yaqaan, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka dharagsan tahay oo haddana waxaa loo doortay ay iska ahayd wax samada laga qoray, nin hadda lagu kadsoomay weeye. Waan aqaanaa, ilaa Embakati doorashadii ugu horreysa uu soo istaagay baan ogaa. Weligii dadka uu ka soo jeedo oo Koonfur Galbeed taariikhda weligiisa hala cod ma siin. Waxaa codka siinaya ku khaldamayey waa dadka kaleoo Soomaaliyeed, iyagoon kala tashan dadkii uu ka soo jeeday. Sababtay u dooran waayeenna way yaqaaneen, dadka Soomaaliyeed way ka badiyeen, laakiin tii maantay ka soo xidhan cidluu yuururaa. Waa markii ugu dambaysay. Waxa uu siin karaa Xasan Sheekh meelaha ka qaadqaato, asaguna ha iska tago. Intaa ka bacdi, intaa ka badan xaq umuu lahaa inaan dhaho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Maanta waxay maraysaa meel aan weligeed waddankeennu gaarin. Horta Ilaahay ha inoo sahlo, laakiin waxaa la rabaa ragannimo. Qofku bilow aadankaahi hadduusan moraal lahayn oo uusan qalbi lahayn oo aragti lahayn.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunta. Horta aad iyo aadaan kaga tacsiyeynayna runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baaraayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaaxay intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin, oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddaxileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay, dastuuraan la isku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin, ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ulakac ah in loo sii kala qaybiyo dalka. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas-uuliyad oolin, mas-uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas-uuliyad ku dhisan wada ogol, mas-uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas-uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida dadka Soomaaliyeed inay meeshaas oolin ayaa muuqata, iyadoo dalku uu yahay aan ku jirno xilligii oo ugu baahi badnaa midnimo xaggeeda, xilligii oo ugu baahi badnaa in abaaraha dadka danyarta ee Soomaaliyeed haysta inaan wajahno, xilligii ugu baahi badnaa inaan xiwaar ama wada hadal loo la galo oo laga galo muddo xileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalkii loogu heli lahaa dowlad sharciya oo midnimada iyo wadajirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed difaacda, inaan waxaasoo dhan dan laga gelin. Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis ciidan. Halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo, oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed danyarta laga barakiciyey lagu laaluushay inay yihiin. Waayaan daro weyn. Taariikhda waxaa gelaysa in maaragtay musuq maasuqii iyo boobkii hantida inta la sharciyeeyey xildhibaanadii iyo dadkii qaranka mas-uuliyadda ka saarneed lagu laaluushayo, oo fayraskaas laaluushka oo noqday wax caadiya. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, annagoo matalayna xildhibaanada diidan kala qaybinta dalka, annagoo matalayna xildhibaanada diidan dastuurka jeebka lagu sito, annagoo ah xildhibaanada raba dalka inuu wada hadal aado, midnimadiisa la xoojiyo, magacaas annagoo ku hadlayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliya u sheegno xilligii waxaa la joogaa mas-uuliyadda aan wada qaado lahayn oo xildhibaanada keliya aan lagu simi lahayn, hadday yihiin odayaal, ganacsato, bulsho rayad, qurbajoog, shacab, aqoon-yahan. Dalkiina inaa badbaadsataan u baahantihi, sababtoo ah hogaamiyaasha aan xilkaska ahayn oo aanan garanaynin xaaladda lagu jiro dalka waxay geliyaan.
Halis weyn ay geliyaan. Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qabo lahaa. Xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa. Xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga u soo celiyo hoggaanka iyo madaxda dalka jirta. Dadka Soomaaliyed waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa xilligan xasaasiga ah in wada ogol iyo wada hadal iyo heshiis iyo is-ogol ou noqdo waxa keliya oon uga samata bixi karno xaaladda xasaasiga ah. Waxaan rajaynaynana muddada yaree harsan inuusan dalka ka dhicin firaaq dastuuri ah, kaasoo ka halis badan wax kastoo maanta Soomaaliya haysta, in la waayo dowlad sharci ah oo la isku raacsan yahay 15-ka May oo Soomaali ay ku qanacsan tahay, ay aaminsan tahay, beesha caalamka iyo saaxiibada gobolka iyo ciddii kastoona rabta inayna taageertane dowladay la macaamusho in la waayo ayaan dararka weyn nagu soo fool leh iyo haliska weyn ma jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Teeramkii hore waad og tihiin, Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa teeramkiisii hore 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa socda hanjabaado iyo caydhsi iyo beegsi la beegsanayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Oy tabiso waxa dalka ka jira, caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna aad gaadhsiisaan. Waad ogtihiin maanta baarlamaanka waa la xiray, waxaana loo xiray kadib markii, maxaan ku idhaahdaa, laysku afgaran waayey baarlamaanka iyo furnaantiisa iyo ajendaha khaldan ee la keenay labadaba. Waad ogtihiin maalintii hore, maxaan ku idhahdaa, Arbacada wixii baarlamaanka ka dhacay oo ahayd baarlamaanka in la xidho 28-kii oo uu fasax aado, in tiim gaari ay isku dayeen inay baarlamaankii furtaan oo siday rabaan u maamushaan oo waxay rabaan keensadaan oo waxay rabaan meel marsadaan, waxaasoo aan u adeegaynin ummadda Soomaaliyeed, waxaasoo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka. Sidaasi darteed waad ogeydeen maalintii Arbacada wixii ka dambeeyey in la soo saaray liisas oo xildhibaanadii qaarna la ganaaxay oo kalfadhiyadii loo diidey, inta kalena ganaax la siiyey, qaar badan oo kalena lagu daba jiro. Annaga runtii annagoo og inay waxaasoo dhani ay sharci darro yihiin, waxaa noo soo baxday in aynay lagama maarmaan tahay in laga midho dhaliyo hadafka xildhibaanada xorta ah ku taagan sharciga, ka soo horjeeda sharci darrada, diidan shaadharka ee dad gaari ay tolanayaan. Sidaasi darteed saxaafadda waxaan u sheegaynaa maanta hoolka in laydiin diidey. Waxaa gudaha ka dhacay, waan ogahay inaad haysaan kilibyadii ka dhacay gudaha oo dhan, in baarlamaanka la soo geliyey ciidan boliis oo aad u fara badan, ciidanka booliiska iyo xildhibaanadu ay isfara saareen, halkaas xildhibaanada lagu dilay, xildhibaanada qaar ay dhaawac yihiin oo isbitaal Digfeer hadda ay jiraan. Ood og tihiin gabdho in lagu dilay halkaa, ragga halka taaganna kulli dhaawacyo ayuu wada qabaan, laakiin waa iska adkaysanayaan. Waxaa muhiima guusha iyo in la xaqiijiyo meesha ay xaalku marayso. Guddoomiyuhu maanta waa yimid, Aadan Madoobe, wuxuu naga codsaday inuu baarlamaanka xidho, ajenda aan la sheegin, kooram aan la sheegin, wax laga hadlaa aana jirin, xataa maxaan ku idhaahdaa wixii hordhac aanu sheegin ee uu sheega baarlamaanka in laysku haysto, wada hadalla la aado. Annaga xildhibaanada haddaannu nahay ka soo horjeeda sharci darrada, waxaan diyaar u nahay wada hadalka. Waxaan rabnaa inaan wada hadallo, sharcigana lagu noqdo xayndaabka sharciga, in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe ay ku laabtaan. Waad og tihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland wixii shalay lagu sameeyey, in maxaan ku idhahdaa dayuuradihii dhibaato lagu sameeyey loogu talagalay dadkaas inay halaagsamaan. Waad ogtihiin in hawadii qaranka ee laga keenay meesha fog la siyaasadeeyey, shakhsi shakhsigana loo isticmaalayo. Waad ogtihiin dhaqaalihii in si shakhsiga loo isticmaalayo. Waad ogtihiin hubkii in si shakhsiga loo isticmaalayo oo qabaa'ilo iyo deegaano gaara lagu naasnuujinayo. Sidaasi darteed annagu waxaan u taagannahay in lagu soo noqdo xayndaabka dastuur. Waa heshiis bulsho. Idinka saxaafadda waa in laydinkala tashado qodobaa idin khuseeya, deegaanada waa in lagala tashado, shacabka waa in lagala tashado, xildhibaanada waa inay door ku yeeshaan, dowlad goboleedada waa inay door ku yeeshaan. Laakiin laba nin shaadh ay soo tolotay meeshaan ma maraayo. Waad og tihiin teeramkii hore, waad og tihiin Xasan Sheikh Markuu madaxweynaha ahaa teeramkiisii hore, 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa socda hanjabaado iyo caydhsi iyo beegsi la beegsanayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Wixii gaadha xildhibaanada Soomaaliyeed iyo dadka kale iyo saxaafadda, waxaa mas-uuliyadda qaadaya dowladda hadda jirta ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa qaadaya.
Waxaan sikin garaynayaa saaxiibkay Kooshin aragtidii aanu soo saaray warmartiyeedkii uu akhriyey. Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mida fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa Sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii Sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tagana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kale, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan si uusan bohol fog noogala dhicin oo qarankii 25-ka sano inta burburay lasoo dhisayey uusan meel aanan ka soo celin karin u geeyey. Siyadabana ogaada, dastuurka noo qoran, nidaamka federaalismka ah, wuxuu u samaysan yahay dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Waxaadna moodaa madaxweynuhu dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii inuu u fahmay inay tahay kala kaxayn iyo kala durkin iyo kala irdhoobid iyo sharci tuuris iyo ku takrifal. Iyaduna Soomaaliya maantay ma anfacayso. Waxay anfici kara madaxweyne nabadoona, dadka isu urursha, xeerarka ku shaqeeya, ummaddana ilaasha. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheikh dalkii bohol buu ku wadaa. Adduunka waxaan ugu baaqaynaa dalkii Xasan Sheikh bohol buu ku wadaa. Dastuurkan caalamku markii la qorayay 2012-kii waxay sheegeen 50 million inay kaga baxday. War wixii 50 millionku idinkaga baxday oo intaasoo goobood lala tegey oo intaasoo guddin loo sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed la marsiiyey, maanta waxay taagan tahay iyadoo la qaylinayo oo boliis laga soo yidhaahdo hala bedelo, dastuurna noqon mayo. Example waxaaba idinku filan xildhibaanada la saaray baanka oo laga diiday inay baarlamankii tagaan. Waxay ka kooban yihiin badankoodu, intooda badan yihiin, labada dowlad goboleed aan joogin. Jubbaland xildhibaanadeedii betelay bannaanka loo saaray, kuwii Puntlandna bannaanka loo saaray, dowlad goboleedyaduna ay maqan yihiin, shacabkoodiina aan dastuurkii loo geyn. Waxa uu Xasan Sheekh bedelaya xageeba ku maamulaya? Waa.